Maanta waxaa hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ka furmay shir lagaga arrinsanayo kor u qaadida iyo hagaajinta nidaamka cadaalad ee Somaliland ka jira. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland Cabdiqani Maxamuud Cateeye, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Xasan Faarax, xildhibaan Sahal Iidle oo ka socday golaha guurtida Somaliland, taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, safiir ku-xigeenka dalka Netherland u fadhiya dalka Kenya iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ee Somaliland ka taageera arrimaha cadaaladda iyo kor u qaadida nidaamka garsoor ee Somaliland ka jira iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland oo faahfaahiyey ujeedka guud ee shirkan.
Maanta halka waxaynu iskugu nimi shirweynihii cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ee sectorka weliba jeelasha ama prisonska ayaynu maanta halka ku iba furi doonaa, kaasoo istaraatijiyadda looga dan leeyahay ama ujeeddada qorshihiisu uu yahay aynu maanta xoogga ku saari doono qaybta cadaaladda iyo prisonska ama jeelasha, kaasoo 5tii sano ee hore u dhammaaday. 5tii sano ee cusub baynu gelaynaa. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye, 5tii sane hadday dhammaatay ee hore, maxaa la soo qabtay, maxaa inoo fulay, maxaa challenge inaga hor yimi, inaynu halkan ku eegno.
Dhanka kale waxa ayana hadalka isaga daba maray taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Xasan Faarax, xildhibaan Sahal Iidle oo ka socday golaha guurtida Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland, Stephen Talander oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka socday Qaramada Midoobay ee Somaliland ka taageera arrimaha cadaaladda iyo garsoorka Somaliland, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland iyo safiir ku-xigeenka Holland u fadhiya dalka Kenya.
Warbixintaas waxay ku saabsan tahay tirada xabsiyada Somaliland ka dhisan. Waxa weeye waa 14 xabsi oo ay ku jiraan maxaabiis gaadhaysa ilaa 3000 oo maxbuus. Waxaa ka howlgala ilaa 2500 oo askari oo u qaabilsan ilaalinta iyo dhaqan celinta maxaabiista.
Saldhigyada oo kow ka ah halkay cadaaladdu ka leexan karto ama ka dhismi karto in muxuu ahaaye laga dhisa booliiska iyo qaybaheega kale kala duwan.
I want to focus on three main points. One is the importance of rule of law, the second is the UN engagement, and the third is the support from the international community. Many people frequently place an emphasis on defense and the military when discussing security.
Cadaaladdu waa muhiim. Madaxweynuhu waxaan ku hambalyeynayaa shirkaa uu qabtay ee ugu horeeya, waayo cadaalad la'aan nolol ma jirto. Cadaaladdu waa lafdhabarka dimuqraadiyadda.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland uu ka warbixiyey ujeedka guud ee islamarkaana faahfaahiyey ujeedada ka dambeysay in shirkan la qabto, islamarkaana kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo si rasmiya maanta shirkaas uga furay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa kulanka nagala soo qayb galay dhammaan daneeyayaasha bahda cadaaladda. Waan uga mahad celinaynaa sida fiican ay noo soo ajiibeen. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaanu ka soo baxnay 5 sano oo dib u habeyn cadaaladeed oo hormuud u ahayd wasaaradda cadaaladda, waxaana garowsanay in waxqabad iyo horumar la taaban karo ee laga gaadhay qorshihii hore ee dib u habeynta cadaaladda, taasoo nagu dhalisay in aanu hadda dib u diyaarino siyaasad cusub oo lagu hagi doono cadaaladda 3da sano ee soo socota. Mudane madaxweyne ku-xigeen, haddaba aniga oo ka duulaya mas-uuliyadda wasaaradda ee noo tilmaamay dastuurka iyo shuruucda dalka, waxaan diyaar u nahay inaanu hay-adaha bahda cadaaladda ku hogaamino wada shaqeyn iyo si hufnaan ah loo guto adeeg kasta oo kor lagu qaadayo cadaaladda iyo mabaadi'da la xidhiidha.
Kow, waxaynu maanta u fadhinaa inaynu ka hadalno waxay noogu dhibta badan ee maanta qodobkii noogu weyna waxa weeye waa corrections ama jeelasha. Jeelasha runtii kolkaan aragnay culayska jira oo jeelashii la dhisay waqtiyii hore, magaalooyinkiina aada u koreen, dadkiina aada u bateen, waxaan de ku dadaalnay inaan resourcekii xukuumadda la geliyo oo jeelkii Burco imika uu dhammaad ku dhow yahay, Boorama isagu socdo qudhiisu, wax badan lagu kordhiyey jeelkii Mandheera.
Dadaal intaan samayn karna waan samaynay.
Warsame Saciid Cali, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.